Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Turkiga ee sii haya xilka danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya, wakiilada gaarka ah ee dalka Turkiga iyo Norway ayaa waxa uu la wadaagay siday uga go'an tahay dib u soo celinta wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay doorka fududeynta isku soo dhawaanshaha ay dowladda Turkiga ka qaadatay wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya Somaliland u dhexeeyay, kuwaasoo bilow fiican u ah xal u helidda tabashooyinka ay tabanayaan Somaliland iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu mahad celiyay dowladda Turkiga iyo Norway siday uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya Somaliland u dhexeeyay, wuxuuna xusay qorshihiisa qaranka ee la xiriira Soomaali heshiis ah oo ay ka dhabayn doonaan, taasoo qeyb ka ah xal u helidda tabashooyinka ay qabaan walaalaha Somaliland. Dhankooda waxay Xuseen wakiilada gaarka ah Turkiga, Norway iyo diblomaasiyiinta kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ayaa aada ugu bogaadiyey siday uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan colaadaha iyo khilaafka siyaasiga ah. Somaliland ayaa in ka badan 30 sano waxay halgan ugu jirtay sidii ay ku heli lahayd madax bannaani, taasoo ay ku noqon lahayd dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Dowladaha Soomaaliya inta badan waxay la furan wada xaajoodyo, kuwaasoo aan inta badan aan hirgelin sidii loo baahnaa. Somaliland ayaa waxay tirsanaysaa tabashooyin badan kuwaasoo ay ka tirsanayaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taahiya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.